Muddo haddii xabaddii aanu wadnay, xabaddii toogaashahayd halka ka soo dhacsay baa fidhike ku dhacday. Marka anu halkaasaan ku jeedaa oo nimankaas iyo qorigaa beekaamkaan ku mashquulsanahay, halkaana saddex nin baa jiifo oo iyaga laftooda madaxa ma qaadi karaan. Fidhika markaa waa meyd. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Goobtan aan ku sugannahay waxaa weeye waa area Hotel Xamdi, dhankana buurta khaarijiya kaa qabanaysa. Waa goob ay ka dhaceen dagaaladii ugu badnaa xaafad ahaan. Saamayn gooni ay aniga igu leedahay oo 22-ka cishee dagaalku halkan ka socday, 22-ka waa isla sekadahan aan ka dagaalamayo, aan goobjooge ka ahaa. Saamayn gooni ah oo aad u ballaaran oo marar kala duwan oo dagaalku maalina nagu adkaa, maalinna uu khafiif noo ah baan xusuustaa oo kala gedisan. Haddii aan tilmaamo maalmihii ugu adkaa ee aan halkan ka xusuusto, waxaa ka mid ahaa subaxnimo dagaalku halkan nagu qabsaday. Aan u malaynayo maalmihii 12-kii bay ahayd ma 13-kii bay ahayd dagaalku uu socdo. Goobtan maalinta iyada ah, goobtan hadda aad arkayso geedkani kuma oolin oo aasaartii dee deegaanku waa isbeddelaysaa oo taariikhdaasi in la duubo waa fiicnayd. Halkan anugu waxaan ugu imi iyadoo dagaalku socdo, saddex nin oo ku go'doonsan bartan, qoryahay hadda siteen G3 bay wada wateen saddexda ninba. Halkaasaan BKM kala soo galay. Goobtu goob la soo geli karo wakhtigaa ma ahayn. Halkana waxaa taagan intii u badnayd ama ciidamadii u badnaa ee Somaliland. Halkaasay nimankani ku go'doonsan yihiin. Marka anuu laamiga halkaasaan ka soo jaray, bartaasaan soo galay, qorigayga oo kale halkaasaan saaray, BKM buu ahaa. Intii halkan ilaa Hotel Xamdi yaan muddo dagaalka wadnay. Waxyaabaha xusuusta igu leeyahay aadka aan u xusuusanaya waxaa ka mid ah in rasaastii halkaa igaga go'day oo awalba siriska BKM-kan wata xuma 240 baan u malaynaya baa ku jiray, afartameeyaa ku soo hadhay, xabad keliyaalan ku wadaa. Halkaas waa buurta khaarijiye. Ciidan xooggan baa saaraa oo jaanibkii naga soo horjeeday ama ciidankii Somaliland ee dirirtu naga dhexaysay. Xabad nooceedu feedhadoox ama feedha tartar loo yaqaano baa bartaa naga haysata, halkanna mid baa naga haysata. Marka xabadda halkaas naga haysata waa toogaal. Goobtaa halkan saddexdii nin ee ku jiray anuu aan afareeyaa, saasaanu go'doon ku nahay. Xusuusta ciidankoodu aad buu soo kacay markaasoo ayaamahay awooddoodu xoogaa yar roonayd bay ahaayeenoo halkan dambena ciidan baa naga soo gelayay, halkanna waa ka soo dhaqaaqeen. Xabadda halkaas nagaga soo dhacasaana waana haystaa. Marka saddexdeedaa nin sina afar baanu ku nahay, sina uma kici karo annagoo u baahan gurmed. Halkaa waxaa weliba anu halkaas waxaan dalbanayaa sirisoo halkaa ciidan badan baa iga muuqda, laakiin laamiga ma soo gudbi karaan. Waxaa ka soo gudbay oo laamiga soo gooyey nin mujaahid ahaa oo aad u khayr badnaa oo hadda dhintay, maalintaa iyadaa halkaa ku shahiiday. Ammaanduul ciidanna waa ahaa sida ugu maqaalo ah. Waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistee, Fidhi ka Mataan Weged baa la odhan jiray. Laamiguu soo jaray halkan iyadoo xabaddii faraha badnayd uu ka soo dhex gudbay, tii halkan ka soo dhacaysana markaa uu ka soo badbaaday. Wuu bartan halkaasaan anigu waa jiifaayo, madaxa kor ma qaadi karo. Halkaasna qorigii baa i saaran oo derbigan iyo waxaan waa nalagu dumiyey, hadda waa la dhisay. Marka halkaasuu galay oo dhinacayuu galay, derbiga halkaasuu galay. Dabcan waa looga warbixiyaayoo ciidanku markay yimaadaan hadba xaaladda meesha ka jirta. Waxaan ku wargeliyey dhankaa in xabad toogaaley ka haysto, laftaydu aan halkaa jiifo.
Muddo haddii xabaddii aanu wadnay, xabaddii toogaashahayd halka ka soo dhacsay baa fadhika ku dhacday. Marka anu halkaasaan ku jeedaa oo nimankaas iyo qorigaa beekaamkaan ku mashquulsanahay, halkaana saddex nin baa jiifo oo iyaga laftooda madaxa ma qaadi karaan. Fadhika markaa waa meyd, anuu ma ogi oo dhinacaygu waa igu dhegan yahay oo dad anaa xigaa. Marka xabaddu xabad aad u xoog badan bay ahayd oo xabadda markaa ku dhacday. Wax dee dhaqdhaqaaq ama xarakaad ahna ma uusan samaynin, sidiisii buu iska ahaa, halkaasuu ku tiirsanaayo, sidiisii buu u tiirsanaa. Anna halkaasaan ku jeeday, nimaanaan hadda garanayo halkaasoo kale jiifaa. Markaa wuxuu igu yidhi ninka dhinacaagaa jiifaa waa meyd. Waa eegayoo waxaan arkay inuu ninkaasi dhintay. Awal ba fadhi caadi aan fadhiyey, markaa waa jiifsaday. Ciidanka xaggana waa nagaga soo durkay, xaggana waa nagaga soo durkay. Xabaddaasna madax kama qaadi karo, laamigiina uma gudbi karo oo xabaddaa Xamdi ka soo dhacasa baa haysata. Marka xaajadu aad bay noogu adagtahay. Raggayaga halkan wada jooga waxaanu ni wareedhe maxaynu yeellaayo war markaa buuxa nin xabadii ku socoto waa garanaysaa, nama aysan siin. Marka wax aanu isku biirinay ma jirin. Marka qorigii BKM-ka aan watay baan waxaan ku yidhi saddexdii nin halkaas igula jira, marka horena go'doonkaan meeshaan ugu yimid, qoriga ku dagaalamaan ku yidhi, meydkanaan qaadanayaa. Marka qorigii isla bartaasaan halkaasaan kaga kacay. Waxaan ku yidhi qoriga waa qorigii aan ku dagaalamayay, soo qaada. Halkaasaan jiibsaday, isagu bartan waa fadhiyaaye, waa soo rogay oo dushaan iska saaray. Haddii aan kaco waa halisteeday leedahay, laakiin markaa waa waxaa weeye xaggana waana laga soo gelayaayo, maxaabiisna aan noqonaaba macquul haddaana meesha ka bixin oo aanu kusii jirro. Marka waan ku khasbannahay. Markaa waa la kacay oo si markaa badheera baan ula kacay meydkiisi. Istaaggii aan la istaagay buu halkaas wey meeshan laga soo tooganayaa. Waa labadaa guri, labadaa guri dhexdooda wey oo kale.
In yar tilmaam hadda kamarada inoo saarna.
Halkaa buurta halkaa degeeda hore, labadaa guri mawjada meel dhexdooda ah bay toogaashu naga haysataa. Marka istaaggii aan la istaagay marka waxaa baddi kale soo riday oo taalaa ku dhacday halkaas. Hadda waa dooloshaa, meelahaan weli la dhisin bay ka mid tahay, laakiin intan oo kale halkanna xabad baa ku taallay. Aduu darbigani inta dhankanna waa dunsanaa. Marka waxba eebba ima yeelin, istaaggaan la istaagay si toosaan halkaa ula orday aan xabaddii dhanka ka soo dhacasayna waa la jiraa halkaasoo ciidankayagii oo iyagu go'doon oo docdaa go'doonka annaga aan noo soo gurman karin baan ula galay. Marka halkan waxaan kaga tegey saddexdii nin iyo labadii qori, kaan ku dagaalamayey iyo kii ninka shahiidka ah ee dhintay uu watay. Labadaa qori nimankii baa dib nooga keenay, iyaguna ninba mar buu soo baxayoo markii dambe noo yimaado soo badbaade. Marka ayaamihii waxay ka mid tahay, ayaamihii waxay ka mid ahayd ugu adkaa ee dee halkan oo kale aan hadda ku xasuusto. Marar kale oo ay xaaladdu intan ka adkaydna waa jirtay oo dee waa aanu hore ula baxnay cadowgo xaafadahan ka saaray. Marka inta badan taariikhda hadda halkan aan ka warramayo waxyaabahan ku daray wax ka mid a sida gaarka aanu xusuusto. Hadda ninka halkaan sheegaya waxa weeye waa ragga foolaadka ah, waxaa weeye aad iyo aadka u qiimaha badan ee weliba isagu horaanna waxaa weeye waxaan u malaynaya ciidamadii ugu horreeyey ee magaalada soo gala yuu ciidan watay oo soo galay. Marka raggii noocaas ahaa ee qiimiga badnaa ee sidaa nafta u huray, waxaa moodaa hawshoodii in xoogaa taariikhdooda aynu ku soo koobnay board meel laga taago.
Iyadoo intaa ay ahayd in laga faahfaahiyo qaabkay u dhinteen, goobtay ku dhinteen, qorigay wateen, dagaalkii meesha ka dhacay markaa inuu iyaga ku bilowday inay gurmud ku yimaadeen. Hadda waxyaabaha xusida mudan, Fidhigoo kale gurmud buu ku yimi, gurmud buu ku yimi oo dib buu ka yimi oo ciidan uu ammaan duulo ahaabuba ka soo hormaray, isagu waa soo degdegay. Marka buurtan hadda waa khaarijiye.